Hay-adda u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee la yidhaahdo RSF ee fadhigeedu uu yahay waddanka Faransiiska ayaa xog cusub oo ay soo saartay waxay ku soo bandhigtay weriyaasha la dilay 20kii sano ee ugu dambeeyey. Maxamed Maxamed Cadde oo warbixinta RSF soo akhriyey ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Hay-addan oo la yidhaahdo suxufiyiinta aan xuduudka lahayn waxa ay diiwaan gelisaa gaboodfallada ka dhanka ah suxufiyiinta, waxayna si joogta ah ula socotaa dhibaatooyinka suxufiyiinta meel walba ku gaara. Waxa ay isku dubariday warbixin ku aadan 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. 20kaas sannadood, macnaha bilowgii qarnigan 21aad, waxay leedahay suxufiyiinta la dilay waxay ku dhow yihiin 1700 oo suxufi. Sanadkiiba waxay u dhigantaa in 80 suxufi la dilo. Sidoo kale waxay sheegtay 2003dii ilaa 2022kiina ay gaar ahaan ahayd 10kii sannadood ee ugu dhumashada badnayd marka ay timaado suxufiyiinta oo isku dayaya inay macluumaad u gudbiyaan dadweynaha. Waxa ay hay-addan oo u ololeysa xuquuqda suxufiyiinta sheegaysaa in meelaha ay dhibaatooyinka weyn ka dhaceen ay tahay Ciraaq iyo Suuriya, oo ah labada dal ee ugu khatarta badan marka ay timaado saxaafadda. Waxaana ku dhintay bay leedahay 578 suxufi 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale sheegaysaa wadamada waddanka Mexico inay 125 ku dhinteen, waddanka Philippines inay ku dhinteen 107, Pakistan 93, Afghanistan 81, Soomaaliyana ay 20kii sano lasoo dhaafay ay ku dhinteen 78 suxufi.
Waa garta Maxamed, dabcan waxaynu ka warqabnaa hay-addan iyo ururo badan inay u doodaan xuquuqda saxafiyiinta oo had iyo goor ay yidhaahdaan waa in cadaaladda loo hor keenaa dadka ka dambeeya. Marka warbixintan 20ka sano ku aadan RSF ma ku xustay baahida loo qabo in la helo cadaalad oo dowladaha iyo maamuladu ay sameeyaan in lala xisaabtamo dadka dembiyadaasi geysta?
10kii suxufi la dilo waxaa inta badan qaanuunka la horgeeyaa hal suxufi. Sagaalka keys ee kale inta badan gacanta laguma dhigo. Hay-adaha aadka u dabagala arrimaha waxaa ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana la isku dayaa in dalalka laftirkooda ay dembiyada ka dhacaan in maxkamadahooda la hor keeno dadka gobolfaladaasi geysta. Hay-addan suxufiyiinta aan xuduudka lahayn waxay u kala qaybisay suxufiyiinta suxufiyiin ku dhinta goobaha dagaalka iyo suxufiyiin ku dhinta goobaha ammaanka ah oo aanan dagaal ka jirin. Waxayna sheegaysaa in wadamada Latin America inay dhimashada suxufiyiinta ay ku badan tahay, ayna tahay qaaradda ugu dhimashada badan. Waddanka Brazil, Mexico, Colombia, Honduras ayaa lagu sheegay inay yihiin meelaha ugu dhimashada badan. Waxayna sababta ku sheegayaan waxaa badan bay leeyihiin dembiyada iyo la xiriira hubka iyo dembiyada la xiriira mukhaadaraadka. Sidoo kale suxufiyiintaasi waddamada nabadda lagu dilo iyaga oo la dagaalamaya musuq maasuqa, dembiyana baaraya ayaa intoodaba nafta ku waaya. Waxa ay hay-adda sidoo kale xustay dagaalka Ukraine ee waddanka Ruushka iyo Ukraine dhex maraya ayay waxa ay ku eedeynaysaa sanadkan 2022ka in dhimashada suxufiyiinta ka dhanka ah ay noqotay 58 suxufi. Waxaana ay sheegaysaa waxa ay kor u kacday sanadkii ka horreeyey 2021ka oo 51 qof lagu dilay isla goobahaasi. Waxaa cad waddanka Ruushka bay leedahay warbixintani in uu ka mid yahay waddamada suxufiyiinta aadka loogu dhibaateeyo. Marka guud ahaan la fiiriyo suxufiyiinta meel walba ay ka howlgalaan shaqadooda ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay shaqooyinka dadka marka ay qabanayaan lagu beegsado. Suxufiyiinta ayaga oo isteeshimadooda ka howlgelaya, ayaga oo jooga goobahooda wax lagu daabacayo, ayaga oo jooga goobaha ku safraya meelaha maxaan ku idhahdaa ay shaqada u leeyihiin, iyo dabagal inta dadka qaar ku sameeyaan sheekooyin ay sii daayeen oo musuq maasuq iyo waxdabamaran la xiriiray in loo dabagalo oo kadibna lagu dilo. Waxaa sidoo kale warbixintan hay-addan ay soo saartay suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ay xustay oo kale waddanka Faransiiska laftirkiisa in suxufiyiin badan lagu dilay.
Waa garta.
Waad ogeyd markii uu soo baxay kartuunkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeynayay in saxaafaddii arrintaas ka dambeysay weerar lagu qaaday oo dadkii ka shaqaynaya la laayay.
Waa garta.
Waxay sidoo kale xusaysaa waddamada Afghanistan oo kale in ay weli saxaafadda iyo suxufiyiinta ay dhibaato la kulmayaan. Marka la isku soo xorxooriyo warbixintan waxay u eg tahay in ay eegeyso dhibaatada ay maalin walba la kulmaan suxufiyiinta.
Waa garta.
Tirada ah 80 sanadkiiba wax sahlan maaha.
Waa garta.
Soomaaliya hadda dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay qaraxii ugu dambeeyey ee lala beegsaday Soobe waxaa ku dhintay laba suxufi, mid London ka yimid iyo mid maxalli ahaa. Waxaa sidoo kale dhowr suxufi ay wax ku gaareen waddanka Afghanistan iyo waddanka Ciraaq. Israa'iil waad xusuusataa gabadhii caanka ahayd ayaa ku dhimatay. Marka sanad walba suxufiyiinta dhibaata ayaa gaarta. Inta badanna hadda waxaa la isku dubariday sawirro ay ku sawiran yihiin suxufiyiinta dhimatay oo dhan si dadka loo xusuusiyo dhibaatada joogtada ah ay suxufiyiinta la kulmaan.
Waa garta. Maxamed, ugu dambayntii waxaad xustay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo laba saxafi ah ku dhimatay. Badiyaa waxaa la yidhaahdaa saxafiyiinta Soomaalida waxaa ku yar tababarada in la siiyo, gaar ahaan marka ay timaado dhibaata dhacdo, naftooda, badbaadada naftooda. Mararka qaarkood inay warka ka hormariyaan baa laga yaabaa baa la yidhi naftooda, halkii naftooda ay marka hore muhiimadda yeelan lahayd. Marka muddo dheerna waxaad ku noolada waddanka Ingiriiska oo saxaafad badan oo dee warbaahin weyn oad ka shaqaynaysa. Marka talooyinka ugu fiican oo saxafiyiinta badqabkooda lagu hagaajin karo kale maxaa ka mid ah?
Suxufiyiinta talada ugu wanaagsan aniga aan siin lahaa waxa weeye: sheeko istaahisha, war istaahila naftaada ma jiro. Waxa weeye qiimeynta koowaad qofka samayn kara waa qofka suxufiga ah ee goobta ku sugan. Ma aha ninka mas-uulka ah stationka jooga ama raadiyaha jooga ee soo diray ninka suxufiga ah. Waxaa qiimeyn kara xaaladda khatarnimadeeda qofka suxufiga ee markaas taagan. Ma jirto marka sheeko ama war istaahila naftaada. Taa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana qawaaniinta dalka iyo dastuurka ay ogol yihiin qofka suxufiga inuu xor u yahay in uu warkiisa raadsado. Iyadoo ay saas tahay oo qawaaniinta ku qoran tahay ayaa inta badan waddooyinka askarta taagan aynan ogeyn xuquuqda suxufiyiinta iyo shaqada suxufiyiinta. Inta badanna waxaa ka yimaada isku dhac. Waxaa la rabaa marka inuu xeelaystaa la rabaa, isagoo aan ka tanaasulaynin shaqadiisii iyo xuquuqdiisii, in uu arko ninkan qoriga wata ee hortaagan amarka la soo siiyey ee aanan aqoonin saxaafadda muhiimadda ay bulshada u leedahay, inay tahay indhaha iyo dhagaha bulshada. Waxaa la rabaa inuu xaaladiisa maarayso. Waxaa intaa dheer, suxufiyiinta dibadda kulligood waxaa la baraa sida looga shaqeeyo xaaladaha khatarta ah. Waxay qaataan tababaro la xiriira xaaladaha khatarta sida looga shaqeeyo, ama wadamada dagaalada ka jiraan sida looga shaqeeyo, sida looga shaqeeyo meelaha mudaharaadada ka dhacayaan, sida looga shaqeeyo meelaha ay rabshada ka jiraan. Soomaaliya suxufiyiinteeda tababaro sidaas oo kale ah ma qabaan, laakiin khibrad waxay qabaan suxufiyiinta kale aana qabin. Waxa ay ku dhasheen kuna dhex koreen mujtamac 30kii sano lasoo dhaafay uu dagaal ka socday. Waxaa laga yaabaa dhegta inuu ka yaqaano waxyaabo fara badan oo dadka aanan goobaha dagaalka ku dhalan tababarka loogu sheego asaga inuu fahamsan yahay.
Waa garta.
Laakiin waxaa la rabaa oo keliya in uu ku darsado in aynan jirin sheeko istaahisha naftiisa. Haddii uu arko inay naftiisa khatar gelinayso, waxaa la qaatay inuu sheekada iyo warkeeda ka baxo ee naftiisa u badbaadsado.
Si fiican. Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu xubintan kusoo koobaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.